Waa maalin weyn maanta, waa maalin farxad leh, waa maalin isbeddel xalaalih oo ka dhacay Puntland. Marka u horreeya waxaan mahad u soo jeedi mahad ku mahad celinayaa Ilaahay ina abuuray oo suurto geliyey nidaamkan maanta aynu hore u doorannay sida suuban u dhacay, inoo xulay qof aynu ku aamini karro xilka maanta loo doortay ayaan Ilaahay uga mahad celinayaa ninka Ilaahay inoo suuro geshay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland oo intooda badan ay yihiin rag dhallinyaraha oo cusub, doorashada ay doorteen qof ku habboon inuu 5ta sanoo soo socda haddii Ilaahay idmo inuu hoggaamiyo Puntland. Mar saddexaadka waxaan hambalyo diiran u soo jeedinayaa Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ah nin siyaasiya, mutacallima, nadiifa, aan aqaan hadda ka horna inuu ra'iisul wasaare noqdo ku sigtay, maanta inuu madax u noqdo Puntland oo hoggaamiyo baan aad iyo aad ugu hambalyaynaya. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa inuu gacanta qabto oo dhibaatada jirta ku taageero, inuu dadka ka saaro, waddo fiicanna ku hanuuniyo. Aqoonteedna waa leeyahay, kartideedna waa leeyahay, waa ku naqaana. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan marka saddexaad hambalyo u soo jeedinayaa Asad Cabdullah Asad Cismaan Cabdullaahi, ninkaa dhallinyarada ah oo nadiifka ahaa oo ciidamada Puntland ay ku faanto qaybtooda ugu firfircoon madaxda ka ahaa muddadii anigu aan joogay, aniguna aan abaalgud u siiyey inaan gaarsiiyo heerka jenaraal inaan siiyo isagoo dhallinyaraah oo yar, halkii Maxamed Abshir oo Allah u naxariiste deedeedii oo kale oo ku qaatay jenaraal. Waxaan marka ka rajaynayaa inuu walaalkiis oo kaga guulaystay cododkaas saddexda ah inuu la shaqeeyo oo amniga siduu u yaqaan kala shaqeeyo ouna gacan ka siiyo insha Allahu tacaala. Isagana waan ugu hambalyaynaya. Waxaa marka maanta dhibaatadii innaga ina haysay, dabayshii nololeed baan ina taabatay. Mar haddii si jawi nadiifah oo nabadgelyo ah Ilaahay maanta inoo ku guuleeyey inaan doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkoo hadda imaanaya si nadiifah oo ammaanah oo adduunyadao dhan daawanayso inuu Ilaahay inoo ku suurageliyey. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa dadka iyo shacabka reer Puntland dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba inuu ka dhigo waddan barwaaqo ah oo nabad ah oo xasiloon, dhibaatooyinka jirana Ilaahay ka dulqaado ayaan Ilaahayna ka baryaya oo ka rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.